Salaamaya. Imanka hadhiwaa baa iga qoran.
Way kala
Haa, Hadraawo, soo dhawaa.
Waaryaha inkaadi ninkaasaan inaan yaro qaanabay. Waar maxaan geel qalay, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waar waxaad samaysaa Kiiniyada ka star, waxaan ku uri saddex iska rogo kowdhe.
Aye.
Dayrfadal iyo meegaag jiifa iyo qalloocatadii u dir, ma garatay?
Aye.
Waar waad aragtaa dee afka wuu qaldamee. Nimankii habeenta ka hori jirtay miyaad soo gurayn dee? Waa sidee?
Maya, weli wallaahi ma khaldana. Aniga dee UK waan iskaranaa, dadkayga baa meesha joogo, xaaladdu happy weeye, happy weeye.
Iska degan tahay.
Ciidamaduna waxay joogaan. Haa, way degan tahay walaalo, way degan tahay xaaladdu. 24 saacadood meesha waa la hadlaya oo kala degan tahay. Waa meesha magaalada gudaheeda aad bay u qurux badan tahay. Ciidamadu dabadun bay joogaan.
Maya. Muuse Ismaaciil way shireen. 3 maalmood shir baa guriga gobolka uga socday. Waxay dhaheen haddaanu dagaalano waktigaa nagu dheeraanaya. Sidaan wararka ku maqlaya maantay. Gabigeena horta maba dagaalami karnay dhaheen 3 weeks isku xiga. Sidaa darteed, duruufo darteed uma dagaalami karno. Hub ma haysano, rasaas ma haysano. Labada wado wax nooga yimaadaan labadaba hartigaa degan oo Dhulbahantaa degan, midna waa Masagan, midna waa Jiidali. Wadadaa dheer oo halbowlaha inaan taasina waqti dheer bay nagu qaadanaysaa, Ceel Afweyn oo gurmadku noogama iman karo. Sidaa darteed nabad bay soo saareen baan maqlay.
Marka inaad ma si guud ahaanad bay usoo sheegeen mise adaa si gaara
Guriga gobolka warkii ka socday maanta waxay soo gabagabeynayaan berri maasaa dambe.
Maya, UK waa xag jir weeyaan, waa xag jir UK oo
Ma
Inantu waa wargale u kaada inoo warrantay, waa wargale inantu.
Maya, wargal way tahay, wargal way tahay.
Labada dhinac guriga gobolka saakayto markaa isugu tagteen maxaa ka shirteen?
Yara xagjirnima.
So waxay ka shirteen maaha kow nabad, laba nabad, saddex nabad, afar duruufaha darteed. Shan qodob bay soo saareen, wallahi billah, shanta qodob baa laga hadlay miiska daan.
War balukaadi inaar maxaan geel qalow ka dee inaar nabadu ma xume, maxaa ku jaban?
Nabad way wanaagsan tahay, nabad way soo
Anigu waayo, anigu waa ku warrama, anigu waayo.
Waa bal ii warran galool baa yidhi ardadkii waa weynaa baa yidhi.
Waxay dhaheen marka annagu shirno, Muuse Ismaaciil ahaan aan shirno iyo Habarjecel ahaan, kabacdi aanu hartiga u tegayna waxaanu u geyno.
UK garaadkaagii baa yimi baarkin gal.
Ha, laakiin waxay yidhaahdeen nimankan haddii xaafadooda qabsanayaan, saan wararka ku maqlay, halkaa u dhaafi mayno.
Wareer aniga waa ku salaamay kowde.
Soo dhow, soo dhow galoolo, waa kaa qaaday.
Wararka dadka mid baa ka khaldan oo saxaafadan iyo waxa la isla dhexyaacay iyo waxaanay dadku iska dhegaysanayaan moogta. Qolada iyada harti midnaba uma socono, laba arrimood midnaba uma socono horta. Horta Ceerigaabo inaanu qabsanno ama burburino ama aanu wada qabsanno annaga qorshaha iyaga maaha. Isaaqna inaanu la dagaalano oo dad cadaawad sidaa dee Xamaas iyo Yuhuud bisulaya dad sidaa ula dagaalamayo colaad saas maaha. Laakiin mid kale aanu ka maarmi weynay baa meesha jirta, idinkana idinku adag. Nimayo waagii aanu meeshan aada la wareegteen annagu maamul maynan lahayn.
Way jirta.
Markii meesha reeruhu ku heshiiyeen maamulka Somaliland maba joogin. Mid maamul Dhulbaantaan jirin, mid Harti baan jirin, mid Soomaaliyeed baan jirin, qabiil halkan iska tuban baanu ahayd moogtahay. Nimanka Isaaq waagaa way naga garheleen. Waxay yidhahdeen war ama maamulaynu wax ku qaybsanna keena ama annagaa meeshii maamul u keenayna aqbal oo nala qaybsada.
Ama kan hadda dhisan
Option kaleba maanahayno, marka waanu aqbalnay. Haddeer waxaa marka soo kordhay nooyo maamul baanu yeelan.
Si wanaagsan.
Isaaqii waagaa joogay ee wax kala garanaya, ragga waaweynaa sida Cali Warsame iyo moogtay Ibraahim Cigaal iyo madaxdii dee moogtay sida wanaagsan u fakari jiray, isbedel baa dhacay. Muusoo iska dhibilisanayaa iyo de wadanka wixii ka dhacay warkiisa waa haysaa. Go-aan baanu qaadanay inta aanu leenahay inaan nin dambe mulkigiisa noqon. Ceel hadday tahay, caws hadday tahay, magaalo hadday tahay, jid hadday tahay, inaanan cidnaba u dhiibin. Niman baa marka harti aanu isku nahay oo magaalada iyaguna nala leh, laakiin maamulku naga camcamsanaa, iyaga qudhooda maamulku naga camcamsanaa labada yada dhexda yada. Nin Warsangeli la yidhahdo aana kala maarmin, aanu walaalanahay, gobolkana wada leenahay. Maamulka iyagana isku fahmi lahayn. SSC baynu qaadanaa, Inanama laba maamul baynu sii kala noqonnaa, ma Puntland baynu ku daraa, ma Khaatumadiina la aqbala? Halkaasina dhiley weyn, dhiley badan bay keentay. Waa dhoweyd baa marka intaad doorashada ku jirteen baa qolada Garxajis nala hadleen oo waxay yidhaahdeen, warnooyo, markii aanu dowlad yeelanaynu Ceergaabo ka wada hadlaynahay.
Wixii ka horreeyana la sug.
Inta ka horreysa nala sug. Ciidankiiba waa ka soo qaaday. Intii marka fadeexado waaweyn baa ka dhacay. Rag waaweyn magaalada jooga baacmushara in suuqa lagu toogto, in weerara la qaado, suuqyo dhan la boobo, moogta waxbaa dhacay. Qolada Muuse Ismaaciil aanu magaalada wada lahayn markaanu hore baxay waxay ku leeyihiin Muusa waxa wado oo inaynu degna baa la ogolay. Bal tani dhacdaya haddaba, bal mid dambayay dhicin inta odayaashii loo imanayaan. Nimankaas marnaba annagaa weeraray may odhan jirin. Waxay odhan jireen nin fidmoolaabaa waxaa sameeyey ama ciidanka hawl wata nimayow meesha iyana isku arrinkaa waanu u dhega nuglaan jiray oo nimankaa waanu ka qaadan jiray. Arrintii waana soo kortay. Waxayna soo kortay oo nimankii ciidan bay keeneen jagboontiyo moogta dhulbaatiyo artigii baa soo gelaya meelihii aan magaalada u mari jiray bayba xidheenba. Iyagoo ka baqaya sidii Laascaanood inaanu subax ka bilowno oo dunida kharibno. Sidii Laascaanood annagu magaalada kuma wada soconay, inta iyadaanu imananaa jagboontiyadan iyo waxaan qaado ciidan aaraariyubaaba yimiba oo iska dhabilisanaya oo galbeed u badan. Okay, annaguna marka nidaamkii waa bedelay. Ilaa shan meelood baanu magaalada ka soo fadhiisanay annagoo xufkayagii iyo toobinkayagiiwadana. Adigu xufka iyo toobinka waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Iyadaan waxba naga dhimanayn. Raggii magaalada lahaana galabaan ku niri. Markii magaalada wax dambe waxbaa laysi seexinayaa iyo waxbaa bandooy iyo waxaas dee horta iyo dhici intiinana ha dhaafina. Qof islaam oo meel marayana moogtahay iyo nin xoolo la joogay iyo waxaasina dee inaga waaba jabaynaaba. Halkaa waxaanu ku sugaynaa nimankii taladu naga dhaxaysay ee madaxda Garxajis ahaa. Iyagu waxay rabaan inta la heshiiyo oo dhibaatadii dhacday iyo waxay geysteen ay ka xaalaan oo weliba raaligelin ka bixiyaan in dalku Somalilantiisi iska ahaado. Annaguna waxaanu wadanaa Somaliland dib u ahaan mayna nimayow, intayada annagaa joogayna. Khaatumo u bixinayaa iyo Maakhir u bixinayaa iyo Dhurwaa u bixinayaa iyo moogta intayada annagaa joogna.
Waan garta.
Si aynu u wada noolaano
aynu ka shaqeyno
oo meeshu aanay ka guur u noqon, ila qoladeedna joogi mayso, qoladeedna meesheeda ka tanaasuli mayse, aynu ka shaqayno oo xeerkii dadku ku wada noolaan lahaayee sidaynu u kala ceeb la'aan lahayn iyo kolley ifka inta la joogo wax waa dhacayaan, haddii wax dhacaan sidii loo xaali lahaa aan ka wada hadalno.
Si wanaagsan.
Nimanka reer Sheekh Isxaaq marka waxaa ku adag ammaano kugu raagtaa yadaabaad moodaa, moogtahay.
Dee gobol soo kufi ilaan bugaag akhrimayside.
War
Bal muud galan, muud galan, war muud galan, muud galan niyo ninka daa ku soo.
Anuu ninkaa odaygaa baan
Muurgal muurka galga abwaanku si fiican buu hadlaa.
Anuu qolada dhaaratay iyo qolada hanjabtay iyo qolada waxaa maahay, laakiin nin khiyaara oo raggaygii haddaan dhisanno waa is waraysanaa.
Dalool muurka gal.
War wacay kaas.
Miyaad haddeer cay igu maqashay? Miyaad hanjabaad igu maqashay? Miyaad afxumad igu maqashay?
Maya,
Ma gala taas afkeena ma
Maya, galool waa garaad rasmiya wey.
Maya, garaad
Caano shubun baa ka maqan galool.
Ninkani waa waayo arag wey, waana nin weyn.
War ma
Hadalka markuu soo dhigo baa lala hadlayaa. Intuu soo dhigayo, intaanu soo dhigin lala hadli maayo, wuu wadanaya. Cidi ka dhigi mayso, wado ku soco.
Haa, moogta anuu dhoweyn baan ahay. Xilligii cayda iyo mayga waxaan waa soo dhaafay moogta. Weliba dadkoo dhan uma soo baxay oday khiyaar oo raggaygii haddaan helaa soo
Maya, Xasan, Xasan, Xasan hala yaabina, waa habar jeclo, habar jeclo waa deg deg meedhan. Xasan muurgal ow.
Waa dawacada waraa baarka gal. Innaga dee warbay nagama dhexeeye, nimankaan wax wadalahay baa wax naga dhexeeyaan. Aduu xaafadda magaalada ka deganta, xaafadaada joog. War ma garat wadahadalka hadduu dee afka harti taga iyo afarbeeloodkii ka mid baa tahay oo deegaanka waxbaad ku leedahay, laakiin hadda nimanka mulkiilayaasha ah ee wadahadalku naga dhexeeya waa nimankii Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Caraa Siciid baa hadalku naga dhexeeya, waana nimankaanu dhulka wada leenahay, waana nimanka aayahooda ka fekerayaanu nahay. Meeshan ma gelingal baad ka dhigtaan iyo guri ba'ay mise xal baanu u doonaa? Labada iyadii qoloba waa joognaa. Marka hadal tanaagaa iyo hanjabaad iyo duriyadii iyo harti waxaa inaan afka inaga geeni doogta waa kharribaynaa, ma ogtahay? Okay, marka duriyadda mid baa ku adag, abwaano.
Waa.
Duriyadda waxaa ku adag meesha inaynu qaybsanno oo badhna khaatumada iyadii iyo shuqul Soomaali soo galo waana maslaxaya.
Waa.
Annaguna taa go-aan baanuba ka gaadho. Waxaanu nidhi wixii nagaga baxayaabaa nagaga baxeen. Kolley Isaaq kala tegi mayno, labadaa geeda iska soo horjeedaa Ilaahay nagu abuuray. Aynu maanta waxaa leeyahay laba isqabata haddaad aragto xeerkoodii horaa xumaa.
Waa.
Nimanka aynu xeer kala samaysanay, hadday diidaanna inaynu xeer kala samaysano. Dee gelingel ha noqoto, ile midkeenna ka cabi maayo markaas.
Waad ii warrantay Galoolow, kowdhe.
Halkaasay baraysaa.
Abwaanka wax soo galay telefoon shaashada ii garaac. Waxaa leedahay anna haddii lay diida adna waraabi maysid.
Iyo wayba noqonaysaa, laakiin marka hore waxaynu rabnaa inaynu caqli ku shaqayno oo wax kala yeelano oo inteenna maamulano oo
Laakiin reer Sheekh Isxaaq iyagu waxay miirsadaan marka xabaddu madfuucu ka dul yeero. Hadda ma miir qabaan, sii daawaan.
Maya, maya, reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha, reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha. Nimanka waddanka inala lihi iyo Isaaqan kale iska qaylinaya waa kala jaad, ma garata? Nimanka waddanka inala leh wax waliba waa u muuqdaan, dariiqa wax u soo maray oo u muuqdaan. Meeshan hadda ka hor baa lagu kala qaxay, dhibaatada ka imanaya waa niman mufakariina weeye. War ma garat?
War ma Galoolow, garaad horta waa ku salaamaya, beryahana ismaynu arag, soo dhowow.
Waa kuwaay haddaan qolka ku arka waa soo baxaa moogta xilligaana shaqeynaya baalka waa iska dhegeystaa.
Waa iska horta ma inaan waa baalku waa iska hawl badan yaho aaladana dee waxa weeyaan innaga mooye, innaga dhalinyarada mooye, innaga malaha laynaguma talagelin baa dhahaa mararka qaar.
Absolutely, ciyaal aan dhali karaa maalin oo dhan
Idinku maxaad ka soo doonteen? Waa run, odayaasha looguma talagelin.
Dee waxaanu isleenahay
qurbaha noo geynaya dad baanu ka dhiganaynaa qurbaha.
Iyay habaabin baanu isleenahay inaan mas-uuliyad baa ilayna saarane gudhe. War garaad, horta hawshu waxa weeyaan niyow, wax haddii lays yidhaaho wanaaji way hagaagaan. Sideedabana nin raga waxa weeyaan ka umuliya mooye waxaan soo marin ma jiraan. Arrimaha qaar anigu afeef baan ka leeyaho dee niyahow, waxna waa wax deegaanka gaar u khuseeya, waxna waa arrin guud. Hadalka markaan kala dhigo, wixii deegaanka gaar u khuseeya magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeeda iyo dadka halkaa isku dhafanee wadadega ee Ilaahay isku sidkay, aniga afkaygu mid weeyaan oo warnimo yahow wixiina idiin gaarkaana anigu reer Hawd baan ka idinkaa iga yaqaan weeye. Haddii laga tegi waayana dee musaalaxo inaan kula taliyo iyo ma garanaysaa sidii inaan Soomaaliya u dhintay inaan Soomaaliya u nool baa ka fiicane. Afkaygu wuxuu yahay warnimo yahow ha taklina garta. Taasi waa marka ay noqoto ahlubeledka ama waxa weeyaan faamilka meesha wada degaa amuurahooda gaarkaa markay ka tashanayaan. Midna waa xaqiiqoo dee iminka anoo nin Xirsi Cismaanoo Hawd ka yimi ah, ninka Cabdilla Xaamude wuxuu odhanayaa markay Naley Axmed wada shirayaan, war bal halkaa isu kaya yara taag.